Kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Etoobiya ku dhawaaqday badda Soomaaliya, midda Eritrea in lagu qaybiyo 4.5, iyadoo laga tusaale qaadanayo shacabka Geeska Afrika. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariin lama filaan ah oo ka timid mar kale xukuumadda Addis Ababa ee Etoobiya, waxaana ay ku dhawaaqday tirada dadka saddexda dal in la geliyo tirakoob, kadibna badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Cas lagu qaybiyo awood qaybsi ku saabsan shacbiyad. Fariinta fadhigii golaha gilgilay ee Qaramada Midoobey New York iyo dowladda Etoobiya ku dhawaaqday warkan halista ah, maxaa uga qorshaysan dalalka deriska ah? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasanna wuxuu guddoomiyey shir deg deg oo ka dhaca New York. Waa kuwee dalalka ka qayb galay? Maxay ahayd fariinta lagu soo bandhigay? Waan soo koobi doonaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo si lama filaan ugu jawaabtay Madaxweyne Trump kadib warkii warbaahinta uu ka sheegay ku saabsanaa inuu la kulmay Madaxweyne Xasan, u sheegay inuu horey u wato xildhibaanada ka tirsan golaha Kongareeska Maraykanka. Waan aqaanaa Madaxweyne Xasan, ma aha nin sidaasi dhahaya, laakiin Trump waa nin xushmad daran. Warkaasi waxaa laga soo xogtay xildhibaanada Ilhaan Cumar. Somaliland waxay sii daysa Kornel Xasan Ciraaqi, taliyihii guutada 18aad ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa Sabti, 27-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday fadhigii golaha guud ee Qaramada Midoobay war lama filaan ah oo ku saabsan raadinta badda. Qadiyadda badda ayay Etoobiya geysay fadhigii golaha guud ee loo dhammaa ee Qaramada Midoobey New York, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aan marka la qiimeeyo xukuumadda Addis Ababa ay ku doonayso inay ku xoojiso awoodeed. Madaxweynaha waddanka Etoobiya oo shirkaasi ka qayb galay, khudbadna ka jeediyey, ayaa ku dhawaaqay in badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo Etoobiya ay ka caagantahay ay yihiin hindise aan sharci ahayn sida loo qaybiyey, sida uu sheegay isagu. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay ku sheegay in Badda Cas iyo badweynta Hindiya ay yihiin dhaxal guud oo aadanuhu uu leeyahay, isla markaana ay tahay in si siman loogu qaybsado dhammaan dalalka gobolka, oo uu ka soo xigta si gaar ah Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Hadalkan ayaa waxa uu u muuqanayaa mid kordhinaya qorshaha muddooyinkii dambe ay ku celcelinaysay ee rabitaanka ku aadan helitaanka marinbadeed rasmiya, waxaana durbadiiba uu markaasi soo jiitay ee indhaha xubnihii kulanka joogay. Feejignaan siyaasadeed iyo mid amni ayaa dalalka diriska horay uga muujiyeen, taasna waxay muujinaysaa markaan qadiyaddii in la geeyo quwadaha caalamka. Etoobiya waxay ku baaqday hab dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo horumarka loo siman yahay, amni iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo go'aamada la gaarayo. Waa dhaxal dhammaan dalalka Badda Cas iyo badweynta Hindiya aadanaha loogu talagalay. Madaxweynaha ayaa ku sababeeyey inay baddu tahay dhaxal guud oo aadanuhu uu leeyahay oo aysan cid gaara lahayn. Wuxuu sidoo kale si gaara u xusay in wadamada xeebaha leh aysan keligood ka faa'iidaysan karin khayraadka iyo ganacsiga badda, laakiin loogu talagalay guud ahaan aadamaha. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Africa oo 300 waa 3300 in ka badan ayaa u aragta sheegashada faragelin cad oo ku saabsan madax bannaanida, halka Eritreyana ay ku tilmaamto go'aankan durbaba warbixin uu ku qora boggiisa Twitterka wasiirka warfaafintu midan ka fiirsi lahayn oo burinaya xeerka golaha u degsan, in golaha warkaasi laga hor sheegana uu yahay mid markaasi wejigabax ku noqon kara. Haddaba dadka arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Faisal Michael oo hadalka madaxweynaha Etoobiya digniin ku wajahan beesha caalamka ayuu ku sheegay. Addis Ababa waxay rabtaa, ayuu yidhi hadalka madaxweynaha Etoobiya, inay dhaqan geliso inay qasab ku hesho marinbadeed, taasoo haddii ay suurto gasho bedeli karta isku dheelitirka awoodda gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, ayuu ku tilmaamay go'aankooda inay caddeeyaan. Arrintaas waxay muujinaysaa qorshaha Etoobiya markaan. Haddii shalay hadalhaynta ugu badan iyo aragtida ugu xooggan ay ku wajahneed Eritrea, maanta waxaa muuqata in loo weeciyo dhanka Soomaaliya. Warkaas ah In 4.5 ama 4.5 in lagu qaybsada biyaha waa arrin uguba, ma ahan war horay looga maqlaa caalamka marka la qiimeeyo qaabka yacni xuduudaha loo jideeyey iyo sidoo kale xeerarka dhigaya qaanuunka sharciga u yaalla Midowda Africa iyo Qaramada Midoobayba. Taasi waxay muujinaysaa in Etoobiya markaan yacni ay doonayso falsafad ka duwan tii dagaalka inay ku raadiso bad. Dalal waaweyn ayaa arrintaa ku loolamaya oo yacni tartan xoogan ku jira. Marka la qiimeeyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waa marin istaraatiijiya oo uu mara sida ugu badan dhaqaalaha dunida ee shidaalka iyo sidoo kale wax soo saarka ayaa laga dhoofiya oo la marsiiyaa dalalka Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Eshiya, Carabtu ay ugu horeynayaan qayb ka ah. Taasina waxay muujinaysaa suurtagalnimada hadalka Madaxweyne Taye Atske Selassie inuu dhaliyo muran cusub oo ku saabsan mustaqbalka badaha gobolka. Soomaaliya, Eritrea waxay u arkaan isku day sharci darro oo lagu wiiqayo madax bannaanida, halka Etoobiya ku andacoonayso baahi dhaqaale, mid amni iyo sidoo kale mid shacab inay haysato waddanka. Yacni warka ah 4.5 ha lagu qiimeeyo iyadoo la qiimeynayo dadka tirada, taasi waxay ka dhigan tahay Eritrea iyo Soomaaliya marka la isku daro afar ujibaar ma dhamma Etoobiya, sababtoo Abiy wuxuu ku doodaa 100 milyan dad ka badan inay Etoobiya gaarayso. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya iyo Eritrea waa dalal markaasi waaweyn, laakiin dadkoodu tiro ahaan marka la fiiriyo ma gaarsiisna afar ujibaar xitaa Etoobiya. Xiisadan cusub ee gobolka iyo loolankan cusub ee u dhexeeya quwadaha caalamka ee Badda Cas iyo fursadda Etoobiya ay markaasi markaan u arkayso si ka duwan sidii hore inay ku raadiso badda ayaa muujinaya fariin ee maqaalka. Wuxuu muujinaya arrintan inaysan ahayn kaliya dood goboleed, balse ay tahay qodob istaraatiiji ay u aragtay Etoobiya oo caalami laga dhigayo si uu saameyn ugu yeesho guud ahaan dalalka aan badda lahayn. Dhanka kale, sida hadda muuqata, fariinta uu kulanka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey New York ka jeediyey madaxweynaha waddanka Etoobiya wuxuu muujinayaa in fadwo toos ah iyo fawdo siyaasadeed labadaba uu isku daray, taasoo loo arko istaraatiijiyad uu ku haminayo in go'aankiisa uu ku dhaqangeliyo ajandaha iyo sidoo kale aragtida xukuumadda Addis Ababa ku wajahayso. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkan 2025 iyo 2024 waxay ahaayeen bilaha iyo sanadada markaasi xukuumadda Addis Ababa ay ku xoog yacni ku doodaysay gelitaanka badda inuu yahay go'aan ka soo maaxday qarniyaal ka hor iyo sidoo kale aragti Abiy markaan uu doonayo inuu dhaqan geliyo. Taniyo markii la xarig jaray 9-kii bishan Sebtembar biyo xireenka webiga Niil wixii ka dambeeyena, saraakiisha taliska waxay dirayeen fariimo lagu sheegay inay yihiin kuwo xoogan oo ku wajahan dhanka Eritrea. Laakiin fariinta madaxweynaha waddanku uu ka jeediyey ee kulanka New York ayaa muujinaya weji cusub inuu yeelan karo. Waan eegi doonaa dhinaca Soomaaliya sida uga falceliso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir deg dega oo ka dhaca New York oo dalal fara badan ay ka soo qayb galeen. Shirkaas ayaa ku saabsanaa xaaladda Soomaaliya, ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya, dhaqaale ururin iyo sidoo kale taakulayn in loo helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku sugan New York ayaa markii uu ka soo tegay meertada 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaa halkaas uu ka bilaaba kulamo deg dega, shirar doceedyo iyo sidoo kale kulamo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Shirkan oo ay si wada jira u qabanqaabiyeen dowladaha Soomaaliya, Midowda Africa, ayaa waxaa ka qayb galay saaxiibada caalamiga, deeqbixiyaasha xoogga, waxaana lagu saaray maalgelinta howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirkan oo ku saabsanaa maalgelinta taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaas oo lagaga arrinsanayo garab istaagga amniga, xasilinta iyo sidoo kale ka hortagga argagixisada ee Soomaaliya. Khudbad uu ka jeediyey madashan ayuu ku muujiyey madaxweynuhu mudnaanta ay leedahay in Soomaaliya ay hesho taageero dhaqaalo joogtaa si loo xaqiijiyo amniga, loo dhiso awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, loona sii amba qaaday jidka xasiloonida madax bannaanida dalka Soomaaliya. Sidoo kale, inta uu socdo shirkan, dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale bahwadaagta caalamiga ah ayaa ku soo bandhigay qorshaha dhaqaale ee howlgalka, sida loo xaqiiji lahaa taageerada dhaqaale amniga Soomaaliya, iyadoo la isla qaatay habka miisaaniyadeed ee howlgalkan lagu taageerayo Midowda Africa, AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe xoojinayay dadaalka dhaqaalaha loogu raadinayo howlgalka Midowda Africa.
Waxaana dhowaan Addis Ababa uu uga qayb galay kulan shangeesood ah oo yeesheen ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf, kaas oo looga arrinsaday isagana howlgelinta iyo sidoo kale ee kabka ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalay. Kulankaas waxaa kaloo ka horreeyay mid kale oo dhowaan madaxweyne Xasan madaxtooyada qaranka uu kula yeeshay wakiilka gaarka Midowda Africa, madaxa cusub ee howlgalka AUSSOM ee ninka lagu magacaabo Alhaaji Ibraahim Diyaane, iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya ee hogaamisa howlgalkaas, kaasoo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan ururka Midowda Africa uu la daala dhacayo culaysyo maaliyadeed taniyo markii la bedelay howlgalka AUSSOM, waa howlgalkii AMISOM loona bedelay ATMIS, loona sii bedelay AUSSOM. Hadda dhaqaale la-aantaas ayaa si toosa u saamaysay waxqabadka ciidanka, kalsoonida howlgalka, taasoo dhalisa walaac ku saabsan awoodda uu leeyahay inuu la tacaalo xaaladda amni ee Soomaaliya ka jirta. Falaqeeyaasha ku xeeleen arrimaha amnigo falaqey arrintan iyo sidoo kale siyaasadaha lagu maamulo ayaa xal waara ku sheegay inuusan ku imaan karin oo yacni joogitaanka ciidamo ajaaniba inay ka howlgalaan Soomaaliya. Sababtana waxay ku sheegeen Soomaaliya inay tahay waddan dadkiisa ay aad yacni u sii jeedaan oo aysan soo jeedin marka la qiimeeyo, laakiin haddii la soo jeediyo ay suurtagal tahay isbeddel inuu yimaado, sida ku xusan warbixinta ee xubnaha qaar ay ku tilmaameen kulankaas ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Hagaag, bal markaan aynu eegno wararkeena kale deg dega ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si lama filaan dhulka uga taagtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ku sheegtay nin xushmad daran oo aan lahayn wax xushmad. Haddaba madaxweyne Trump ayaa dhowaan warbaahinta waxau fagaaro ka sheegay, isagoo weliba ay la joogeen qaar ka mid a golihiisa wasiirada, taliyaha sirdoonka CIA da iyo sidoo kale xubno kale, inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, una sheegay inuu horay u wato Ilhaan Cumar, sidaasi daraaddeed isagoo ka diiday. Warkaas oo doodo badan dhaliyey ayaa haatan u muuqanaya in sida loogu talagalay iyo sida loo faafiyey farqiga u dhexeeyo ee Trump iyo Xasan. Kulan gaara oo dhex maray oo hadda la ogyahay ma jiro haba yaraatee. Villa Soomaaliyana wax faahfaahina oo ku saabsan ma bixin kulan inuu dhex maray madaxweyne Trump iyo madaxweyne Xasan. Taa beddelkeeda madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu ku sugan yahay New York, wuxuuna naawilayaa inuu kulan la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka. Intaasi marka laga soo tago dooda ku saabsan ee warbaahinta aadka loogu faafiyey in uu la kulmay madaxweyne Trump Xasan Sheikh, una sheegay Ilhaan inuu wato, sida loo dhigay siday ahayd farqi kooban ayaa u dhexeeyey. Trump wuxuu ka hadlayay haweeney kaloo lagu magacaabo Jasmine oo iyaduna ka tirsan golaha Kongareeska Maraykanka. Dooda ayaase ku timid markii su-aasha la weydiiyey inuu yidhi: "Waxaan is aragnay wafdiga Soomaaliya, waxaana u sheegay warkaas." Xildhibaan Ilhaan ayaana si lama filaan uga falcelisay arrinta madaxweyne Trump. Xildhibaanada ayaa ku sheegtay warkaas inuu yahay war yacni xushmad darro ah. Ilhaan Cumar ayaa la weydiiyey hadalka Trump ee ahaa "Waxaan madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday inuu Ilhaan wato," wuxuuna u sheegay inuusan yacni ogolayn. Ilhaan waxay sheegtay inaysan arrintaasi dhab ahayn, inay si weyn u taqaano madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale inay og tahay sidaas inuu dhihin. Ilhaan oo sheegtay in Trump xushmad darro uu uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waxay sheegtay inaanan cidna u masaafuri karin ee Soomaaliya, dabcan ay tahay muwaadin dhaba oo Maraykana, haddana leh xasaanad xildhibaannimo oo Amerikaan ah. Taasay ku sheegtay inaysan loo qaateen ahayn warka madaxweynaha Maraykanka Trump uu ka sheegay warbaahinta, oo ay ku tilmaamtay inay ku taqaano inuu yahay nin aan xushmad badan lahayn. Waa hagaag, qodobkeenna ugu dambeeya. Saad la socotaan daawadayaal, dhowaan waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu xiray Cornel Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Ciraaqi ayaa laga soo afduubay magaalada Wajaale ee gobolka deegaanka Soomaalida, xuduudda Somaliland, ee kadib markii halkaas uu soo gaaray una soo gudbay dhinaca Somaliland. Ciidanka amniga Somaliland ayaa gacanta ku dhigay isagoo lacag ka sarrafanaya bangi ku yaalla ee gudaha Wajaale dhanka Somaliland. Kadib isaga iyo sargaalkii la socday ayaa loo soo qaaday Hargeysa. Waxaa la sii daayay sargaalkii ka tirsanaa ciidanka deegaanka Soomaalida. Ciraaqi ayaa lagu xiray Hargeysa. Ee dhowr maalmood kadib waa la sii daayay, sida hadda xogta ku helayno.
Ciraaqi ayaa hadda ah taliyii hore ciidanka guutada 18aad ee Gorgor, waxaana uu xaqiijiyey in laga sii daa xabsiga Hargeysa ee welina uu ku sugan yahay ee magaalada Hargeysa, laakiin qorshuhu uu yahay in la geeyo magaalada ee Jigjiga oo markii horeba uu ka yimid. Ciraaqi ayaa waxaa lagu yaqiinay dagaalkii Raaskambooni xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna ahaa taliyii halkaasi u jooga dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo markii dambe dagaaladii ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale dhex maray ee saraakiisha Jubbaland ama ciidanka Jubbaland ay u suurageli weysay inay kusii nagaadaan Raaskambooni, dabadeedna loo tallaabiyo xuduudda, qaarkoodna Muqdisho ay kusoo laabteen. Ciraaqi ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in xilkiisa hoos loo dhigay oo laga dhigay, yacni laga qaaday xilkii taliyaha ciidanka Gorgor, gaar ahaan guutada 18aad. Sargaalkan ayaa qoyskiisu waxay deganaayeen meelaha laga qabtay sida la sheegay, halkaas ayuuna salaan ugu maqnaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Taas ayaa loo arkaa go'aamada qaar inay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, inala jooga, muuqaaladan gaarsiiya saaxiibada Soomaali si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada jaalayaal.